Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed SODMA ayaa magaalada Muqdisho soo gaarsiisay diyaarad wadda tiro shacab ah oo isugu jira caruur iyo haween, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku waxyeeleeyeen madaafiic ay iyaga oo hurdo ay ku garaaceen xaafadihii ay degganaayeen oo ku yaalay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka gargaarka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan.
Oo taariikhdu ay tahay 16 bishii saddexaad 2023, waxaan halkan ku soo dhoweynay oo aan ugu gurmannay dadkii masaakiinta ahaa ee hoobiyaha ay la dhaceen khawaariijta Jubbaland, khaasatan degmada Baardheere. Dhibkii ka dhacay qayb ka mid ah oo maantana soo gaaray ayaan maaragtay u gurmannay annaga iyo hay'adda gargaarka maaraynta masiibooyinka qaranka. Sidaas daraaddeed waxaa weeye dadka ayaga waa cadow, uma socdaan, taargetkoodu ma aha mid ay maaragtay ay raadinayaan dawlad iyo meel kale ma aha. Soomaali meelay joogtaba inay laayaan, islaamka inay laayaan bay ugu talagaleen dadkaas. Marka insha Allahu tacaala in si wada jira looga soo wada jeesto, shacabka Soomaaliyeedna ay ku arkaan indhahooda in wax laga wada qabto, annaga iyo dawlad aan iswada kaashanno, cadowgaasna aan ka xoraysanno dalkeenna ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Dadkaana waan daawaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha u fududeeyo.
Agaasimaha guud ee hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sheegay in dhowaan ay gurmad gaarsiin doonaan magaalada Afmadow oo uu ka dilaacay xanuunka daacun calooleedka.
Siduu sheegay wasiirku, maanta waxaan taagannahay, saad wada aragtaan, garoonka weyn ee caasimadda dalka. Waxaan bartaan keennay aan ku soo dhoweynay dhaawac ku soo waxyaaloobay gobolka Gedo, khaas ahaan shacabkii barta ay ku gumaadeen nimanka khawaarijta ah. Annagu haddaan nahay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed inaan ugu gargaarno marxalad kasta ama nooc kasta. Sidaad la wada socoteen, asbuucyadii la soo dhaafay waxaan juhdi weyn gelinnay oo xoog aan uga shaqaynaynay arrimihii Laascaanood. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynay arrimihii Hirshabeelle. Hadda maanta oo aad aragtaan waxaan ka shaqaynaynaa Jubbaland oo ay dhibtaasi ka dhacday shalay ilaa maanta. Dhaawacii ilaa shalay cusbitaaladan geennay. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waa ay ka go'an tahay wakhti kasta iyo marxalad kasta shacabkeeda Soomaaliyeed inay ugu gargaarto. Sidaan la wada soconno, hadda waxaan shaqadeena wadnaa Afmadow oo riboodku naga soo gaadhay wasiirkii Jubbaland isagoo nala joogo riboodkuna siiyey meesha ayadaa inay daacuun iyo cudurra ay ka dilaaceen. Iyadana waan ka shaqaynaynaa sidii aan shubanbiyood baa ka dilaacay, waa ka shaqaynaynaa hawshaana, waa wadnaa inaan gaadhsiinno meesha dhakhaatiir iyo daawooyin, waa ka shaqaynaynaa, waa u taagannahay. Mar kasta annaga way naga go'an tahay shacabkayaga Soomaaliyeed inaan u shaqayno, garab istaagno insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan Ilaahay uga baryayaa shacabka Soomaaliyeed inuu Ilaahay dhibaatadan ka dulqaado.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan oo sida la sheegay ka qaybgalkiisa uu ku gacan seeray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxyaabaha looga hadli doono waxaa uga horeeya arrimaha doorashooyinka dalka. Mustaf Maxamed oo ka qaybgalayay barnaamijka madasha shacabka oo ka baxa idaacadda Shabeelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madasha wadatashiga qaran, isagoo xusay in qodobada ka soo baxa shirkan ay noqon doonaan kuwa wax ka qabta dhibaatooyinka ka jira dalka.
Filashadeyda horta waxaa waaye guul iyo wax ummadda Soomaaliyeed u dan ah inay ka soo baxaan. Laa taqnatuu biraxmatillaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye dad dhiban waaye, dad daalan waaye, nololay u baahan yihiin.
Amniyay u baahan yihiin, wax walbay rabaan. Marka waxaa waaye guul iyo gobonnimo ka fileennaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka dhigo. Shirkaanina sida kala fadhigiisa loo fadhiyo iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay ula socdaan, waxaa ka filaynaa Cadaaniyow mar walba guul inay ka soo bixi doonto biidni Illaahi kariim.
Sheekh Bashiir oo isna ka qayb galay barnaamijka madasha shacabka ayaa marka hore soo dhoweeyey shirka madasha ee ka furmaya magaalada Baydhabo, wuxuuna Alla ka baryey in shirkan uu noqdo mid midho dhala, shacabka Soomaaliyeedna ka saara dhibaatada ay dhex dabaalanayaan.
Waxaan leeyahay shirka Baydhabo ee madaxda qaranku isugu tegayaan ee amniga iyo arrimaha Soomaaliya looga hadlaayo, dhowr jeer 32 sana ummadaanu dhibaneed. Marka maadaama dhib haysto sano walba rajo sanaa fiicnaahe saana looga baxa, ummadiina amni la'aan baa way iska shaqaysa laheedahayda. Madaxda Soomaaliya ama heer federaal ama heer maamul goboleed, Ilaahay subxaanahu watacaala bil khayr raho, Shacbaanna waa dhammaane, Ramadaanna waa nagu soo haysaahe. Waxaan rajaynayaa war Ilaahayna ka baryayaa inuu soo guuleeyo.
Abshir Cadde oo isna cabiray fekerkiisa ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmaya magaalada Baydhabo inuu ku soo dhammaado si nabdoon, isagoona soo hadal qaaday in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni looga baahnaa in uu la mid noqdo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, wuxuuna ku baaqay in madaxda uga sarreysa dalka sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay wax ka qabtaan tabashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Wallahi horta shirki Baydhabo ka furmaayo inuu nabad iyo bashbash kusoo dhamaado ayaa rajaynaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu waanada wax ka qaato aad baa ugu fiicneed. Marka de waxa waaye maamul goboleedyada, shanta maamul goboleedna inuu la sinaado oo kule de gooni goosad oo ka naqan ay ku wanaagsaneed. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, de waxa waaye ninkaasi de wuxuu tabanaya inuu kasoo xaliyo waa laga rajeynaya iyo ra-iisul wasaaraha.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wado in uu ka furmo magaalada Baydhabo ayaa muujinaya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga go'an tahay isku haynta madaxda maamul goboleedyada, waxaana dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi doonaya in uu siyaasadeeyo shirka looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.